Kulanti wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu qaaday tillaabo aada uga caraysiisay mucaaradkiisa oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee u hanqaltaagaya inay doorashada soo socda uu midkood madaxweyne noqdo. Waxaynu eegi doonaa qodobada la yaabka leh ee markaasi ku jira sharciga doorashooyinka ee maanta la ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay xukunka anaa sii joogaya ilaa iyo inta doorasho qof iyo coda ay dalka Soomaaliya ka dhacayso. Maxay ka oran doonaan mucaaradku? Maxaa laga filayaa? Isla markaana tallaabooyinka ay qaadi doonaan maxay tahay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiso ma waxay awood u sheegatay mucaaradkeedii? Dadka reer Muqdisho arrintan seebay u arkaan? Golaha kale ee markaasi maamul goboleedyada ama golaha wadatashiga qaran maxay arrintaani ka oran doonaan? Arrimahaasoo dhan baynu eegi doonaa iyo waxa qodobadaani maanta markaasi la meermariyey ka dhalan doona. Muuqaalka hadduu soo gaara, fadlan noo like garee, sii share garee, sidoo kale channelkana subscribe dheh si aad mar walba ula socoto wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahino. Aan ku bilaabo nuqul ka mid ah sharciga doorashooyinka oo maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya oo ay markaasi heshay warbaahintu ayaa waxaa ku jira qodobo la yaab leh oo qalalaaso siyaasadeed gelin kara dalkan Soomaaliya oo iminka xaaladiisu ay tahay mid degan, doorashooyinkiisuna ay ahaayeen qori isku dhiib tan iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isla mar ahaantaana loo arkayay in nidaamka qor isku dhiibka ee doorashooyinka la qabanayo ee markaas madaxweyne kala imaanaya ee baarlamaanka ay tahay tan keliya dalka uu ku xasiloon yahay. Laakiin tii uu dalka ku xasiloon yahay doorashadii qor isku dhiibka ahayd ayaa qodobadan aan idinla wadaagi doona waxa ay maanta ku rideen god madow oo si looga soo saaraa ay u baahan doonto qori iyo dagaal, sida ay markaasi xeeldheerayaasha siyaasadda ee Soomaaliya leeyihiin. Sharcigan wuxuu dhigayaa in guddiga doorashooyinku ay awood buuxda u leeyihiin inay ku dhawaaqaan dib u dhaca doorashada kadib markii ay suurtogeli weydo, waa haddii ay suurtogeli weydo in doorashooyinku ay qabsoomi waayaan daruufo adagoo jira awgood wakhtigii loo cayimay. Qodobkaasi waa fahanteen oo micnihiisu wuxuu yahay doorashada Soomaaliya waa qof iyo cod. Haddii ay wakhtigeeda ku dhici weydo oo muddada sanadka iyo 10-ka bilood ee madaxweyne Xasan, weliba sanad iyo 9 bilood oo madaxweyne Xasan Maxamuud u haray, haddii doorashadaas ku dhici weydo, guddiga doorashooyinku waxay awood buuxda u leeyihiin inay ku dhawaaqaan in doorashadii dib u dhacday. Dib u dhacaasna muddadaasi dib u dhaca ah oo sanad ama 2 sano ama 3 sano ama waxay doontaa noqoto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka isagaa madaxweyne u ah, Villa Soomaaliya isagaa fadhiya, si sharciguna ku jooga camal. Sidoo kale waxa uu qodobka 75aad ee dib u dhaca doorashooyinka sharcigan ku xusan in haddii ay suurtageli weydo in doorashadu ay qabsoomaan ay qabso waa haddii ay suurtageli weydo inay doorashooyinku ay qabsoomaan, ay markaasi duruuf adagna ay jirto awgeed, cidda haysa xilka loo tartamayo ay sii haynayaan xilka inta duruufahaasi adag laga gudbaye, doorashooyinkuna ay ku qabsoomayaan. Waataan idin sheegay calasha madaxweynaha markaasi joogaya xukunka sii haynaya inta xaaladaasi keentay in doorashadu dib u dhacda ay sii jirayso. Way aan ku soconno. Qodobkan ayaa markaasi mas-uulka xilka jooga siin kara waqti dheeraada oo dabcan ah muddo kororsi uu ku sii joogi karo, waana mid ka mid a qodobada qalalaasaha siyaasadeed horseedi kara sida la leeyahay, oo sababtu waxay tahay iyadoo la ogyahay in waxa dhici kara haddii madaxweyne muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu ku sii joogo Villa Soomaaliya. Dabcan waxaynu xasuusanaa madaxdii xilligii madaxweyne Farmaajo markii ay baarlamaanku muddada 2da sano ugu dareen wixii waddanka ka dhacay. Nin walba oo qorigiisa ka uu la soo baxay, hogaamiye kooxeedyaa absaasmay, qabaa'iladii baa kacay, taliyihii booliska xilkii laga qaaday, midbaa isbaaran calashan wixii lacag waynu ogeyn ciidamadii Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya hab qabaa'il u kala baxay. Marka tani waxay leedahay waa qalalaasiyo kale oo hogaamiye Soomaaliya oo muddo kororsi samaystay waxay keeni kartaa in wadanku uu faraha ka baxo. Marka arrinta laga baqayo waa taa oo siyaasiyiintii kale ee xilka u xaqaltaagaysay ee musharaxiinta ahaa nin walbaba meel buu camiranaya oo waxa uu isku dayayaa inuu xukunka qori caaradiis uu ku qabsado. Sharcigan ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in magaala madaxda dalka ee Muqdisho ay yeelanayso golo ka kooban 30 waa 49 xubnood iyo duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa oo si toosa markaasi oo qarsoodi ah ay u soo dooranayaan codbixiyaasha diiwaangalsan Ee markaasi dadka caasimadda. Wuxuuna uu dhigayaa in degmo kasta oo magaalo madaxda dalka ah, waa caasimadda Muqdisho, ay yeelanayso golo deegaan iyo duqa degmada oo lasoo dooranayo intaba. Degmooyinka caasimadda Muqdisho ayaa yeelanaya laba darajo oo golo deegaan ah, E oo noqonaysa 15 xubnood, halka darajada B-na ay noqonayaan 11 xubnood oo kala deegaan ah, taas oo micnaheedu tahay sida ay u kala helayaan darajooyinkaas ay markaasi tahay sida ay degmooyinku u kala weyn yihiin. Degmooyinna waa B, degmooyinna waa E. Degmooyinkii hore oo kale waa E, kuwii dambena waa B. Marka waa sidaas. Sharcigan ayaa lagu wadaa in baarlamaanka loo gudbiyo kadib marka ay markaasi ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya maanta, ugana sii dari karo xiisadda siyaasadda ee ka dhalatay wax ka beddelkii dastuurka, taas oo meel adag ay iska taageen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba. Waaya, aynu mar kale soo laabanno. Maxaa dhalan kara qodobadan? Waxaa ka dhalan kara baa la leeyahay in dhammaanba xubnaha horta mucaaradku ay war soo saaraan, warka ay soo saaraan ay arrintan ku diidaan. Mucaaradka waxaa ugu tun weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaasha Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo qudhihiisa la ogyahay inuu musharax yahay madaxweyne ee Soomaaliya, sidoo kalena xambaarsan maamulka ugu awood daroon markaan maamulada federaalka Soomaaliya. Marka horta qoraalay soo saarayaan, dunidana baaq bay u dirayaan. Waa sidaan filayno, waa sii hordhac saadaalin ah. Waxay ku caddaynayaan arrintaa inay tahay sharci darre iyo wax aan suurtageli karin iyo waxaan markaasi maanta Soomaaliya aan qaban iyo waxaan madaxweynaha laga sugayn. Way dhaliilayaan dowladda arrintan, way ka soo horjeesanayaan. Hanjabaado iyo digniino iyo in laga qoomamayn doono arrintan haddii uu madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhaqaaqana way soo saari doonaan. Waaya, marka la gaaro xilligaas maxaa dhici doona? Waa xilliga labada sana oo ku dhowaadka ee madaxweyne Xasan Maxamuud sanadii bilooyinka u haray. Waxaa dhici doona baa laleeyahay horta in mucaaradku ay dhammaantoodba ay ku soo xaroodaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadduu musharax yahay, Xamar uu tegaya. Halkaa marka la tegay, siyaasadda waddanka laga karkarinaya. Nin walba wuxuu ku dadaalayaa siduu uu madaxweynaha iminka xukunka ahay Xasan Sheekh Maxamuud u kilkili lahaa kursi calashaan waa halkay ka yidhahdaan dhalinyarada maanta ciriiri u dareensiin lahaayeen. Taasina waxay keeni doontaa baa la yidhi in qaybtood, welibana ragga goofka Muqdisho ka soo jeeda ee Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, Xasan Cali Khayre, maca kuwan kale ee Farmaajo iyo Deni, nin walba inuu ciidamo keensado. Danidoo kale ciidamadii Puntland oo kale wataa, meeshu doon ka dejiyo, laakiin wuu geyn. Marka xero walba iyo ciidan walba iyo sidii Farmaajo oo kale noqoto, madaxtooyada in la isku weeraro, ra'iisul wasaaraha markaasi jooga laftirkiisu waa diidi doonaa arrintaas sida loo badan tahay. Khilaafaa dhalan doona, nin Xuseen Maxamed Xuseen Roobloo kalaa baa soo bixi doona oo ra'iisul wasaare ah. Dabadeedna waxaa dhici doonta baa laleeyahay oo dadka khubarada in madaxweynuhu uu ka laabto. Haddii uu ka laabo waayana, waxaa dhacaa ay tahay xabad, rasaas, xasilooni darro, qalalaase, beesha caalamku arrintii soo faragelisa, ciidamadan ilaalinta Midowga Afrika oo laftirkoodu tallaabo qaadaan, dowladahan kale ee caalamka oo si weyn u cambaareeyay, Qaramada Midoobada laftirkoodu markaasi wadanka ama beesha lixaad ee Soomaaliya oo laftirkooda soo farageliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka waxaa leeyahay tillaabada uu maanta qaaday ugu gologol xaaranaya muddo kororsi waa mid asaga u cad. Sababtuna waxay tahay waa la sii ogaaba doorasho qof iyo coday doorasho inaysan wadanka ka dhici dooninba, doorashaba Soomaaliya inaysan xilligaasi qof iyo codan aysan ka dhici doonin. Doorashada keliya ay dhici kartana ay tahay doorashada dadbaneed ee teendhada Afisyooni maanta Soomaaliya ka dhici kardho ugu fudud inay taa tahay. Ergada ha la badiyo, halka xildhibaan dooranayso halkii 100 ay ka 200, 300 ha doorato, yes. Laakiin doorasho qof iyo codaa Soomaaliya ka dhacaysa xilligaani saansaanteedu ma muuqato, dowladduna ma qaadin. Waana tillaabo laga rabay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud inay qaadaba xilligii la doortayba, doorashadiisii number one ba tillaabooyinka ugu horreysay bay ahayd habkii wadanka doorasho qof iyo codol loo gaarsiin lahaa, amniga gacanta loogu dhigi lahaa, degmooyinka iyo gobolada laga qabto oo degmooyinka magaala madaxyada gobolada ha lagu qabto, yes, saas kale. Laakiinse sida hadda muuqata sidaas maahan, saansaantuna waa adag tahay. Waxa dhalan karaan waa khilaaf. Teendhada Afisyooni dowladda Xasan Maxamuud waxay taagan tahay laftirkeedaba guryo kalaan ka dhisaynaa iyo dabaqyo, dhismayaal waaweyn iyo meelo kale oo wadanka loogu shaqeeyo baan ka dhignaa. Afisyooni dambe iyo teendhadaas la isugu imaan waa furfuraynaa bay dowladdu taagan tahay, oo wasiirka arrimaha gudaha baaba sidaas yiri ka dhaweyta isagoo hadlaya oo teendhadaasi ku hanjabay inuu cagta marin doonaan, mar dambena aan la isugu imaanayn. Mucaaradkuna waxay leeyihiin lama huraan waa cawska jiilaal oo halka la isugu imaanaya waa teendhada Afisyooni. War jiraaba cakaaru imaan.
Waa sanad iyo dhowr bilood waxaa naga xiga ninkii waara oo Ilaahay caafimaad iyo nabad ku gaarsiiyo. Innaguna waxaan leenahay xasiloonida waddanku Allah noo ilaaliyo, aynu ku ducayno, adinkuna soo duceeya akhyaartana daawanaysay. Mar walba waddanku inuu xasiloonida iyo nabadda iyo qor isku dhiibkaas kolley ay dani ku jirto, nin kastoo aqlilahood iyo gabar kastoo aqlilahood Soomaaliyeed waa og tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa xogtan ama macluumaadkan. Hadduu muuqaalka mar kale waxaan ku leenahay, fadlan noo share garee, noo like garee, asxaabtaada la sii wadaag wardoonka iyo wararkaan xiisaynaysa inay wax badan ka helaan. Sidoo kalena channelka subscribe dheh, 60,000 ayaa xoogaa nooga dhimanta. Warar iyo wacaalana halkaan aan soo gelinaa. Nabadgelyo.